Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin wada salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland meela joogto iyo waqti ay ku jirtaba. Subax wanaagsan. Ilaahay balaayo ka dhacayo, cudurrada wareegaya hana hareer maray. Saaka aad baan u faraxsana. Ingiriis jabyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruude baa la yidhi, jac iyo baaruude. Askarigii raggii madigaa ka hadhay far waaweyn baa wax ugu qorteen, far waaweyn baa wax ugu durteen. Damiinka waxaa la yidhi hadduu hore waxba uma fahmo ilaa uu burushka Chiniiska wax loogu qoro aada ugu qortaan, waxba ma fahmayo. Askarigii farti uu lahaa fartiisa fartiinaa ku ya baa cunado dhexda ka qaniini doontaan, asaga dhexda ka qaniinay saaka cadkeeda le ya wala nin Ilaahay ka dambeeya inaanu iilanayn. Ha iilanina meel allaale meelaad joogtaanba. Ummadda reer Somaliland, Burco iyo Bari waa israaca. Bari siduu u dhan yahay kala reebi, galbeedna waa taa, waa arkaysaan. Laa xawla walaa quwatin. Faatixadana kan loo akriyi maayo. Ya Waddani habaan masuura ka dhigan iyo mucaaradka UCID meel walba Hargeysa ugu dambeysa waa arkayseen. Waxa loo haysteen wax kala may ahayn, wax kala may ahayn. A kala wareejiseen oo kala ceenkan oo ila meerasadii socon weyday iyo beentii iyo hudhudhuudii iyo xoolihii ummadda lagu burburinayo hebelka ayaanu soo bixin. Aad baan salaan ugu dirayaa iyo hambalyo iyo gubaadin dhammaan ummadda reer Hargeysa iyo reer baa ugu dambeeyey Burcayo waan ugu diray iyo Sanaag iyo Sool iyo maaha Awdal iyo Saylac iyo Boohoodle, looma kala hadhin. Waxaan halkan hambalyo gaara uga dirayaa Barkhad Jaamac Xirsi Batuun, Ilaahay guushaas iyo wuu siiyey be, iyo Cabdikariim Axmed Mooge ya enifos. Barkhad weliba si gaar ah waxaan ahay ninkii 3000 2875 ku ururiyey baan ahaa. Guusha Ilaahay siiyo wixii aan diin haysan iyo waa kan waa caynkan iyo waxaase socon waaye. Waa nin islaam ah oo ehludiin ah oo la yaqaana oo garyaqaan ah oo mutacalim ah oo dhalad ah oo landheera ah. Ya diin Soomaalidu diinna u haysataa, wax alaala waxay afkay ka sheegataa waa by mouth, afkaas oo keliya. Bal maxaa waa ninkaa islaamka ah lagu xaqiraadii iyo dullinimadii way socotay. Alawel guurkiina waa furmaya, guurkiina waa furmaya, guurkiina waa furmaya. No more kanaa hebel ah iyo kanaa midgaana iyo kanaa ajiye iyo kanaa saba iyo waxaa soo socdo. Islaam waa islaam, Ilaahay wuu isu wada fasaxay yaa ummad yahay. Yaa guusha Ilaahaa siiye Cabdikariim Axmed Moogana halkaasay u taallaa, halkaasay u taallaa maayarnimadii baarka fidhay. Yaa waa ninkaa baarka fidhay, yaa kii caloosha weynaaye halkaa joogay xoolaha ummadda cunayna iminkay dharaysaa. Xaggaabay qaban caloolaha baay maxaa lagu guri buuri finish dhadhay naxdintii bay xalata ka raacda. Yaa Hargeysa wataa, Burco waa ogeydeen, Sanaag waa ogeydeen, hadda waan ku seeya Ceerigaabo, Boohoodna waa ogeydeen, Awdal waa barbaro, Saylac waa barbaro. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa ugu dambeeyey xalayto oo shaaca qaaday oo halkuu isku haleynaye ahaaya oo goa rudo tiri hanoo soo gelin, hanoo soo gelin. Waa Hargeysa, gobolka Maroodi Jeex. Aad baa umahadsanti, khayr iyo basbas iyo barwaaqan idiin rajeynaya. Fartiisa dhexda ka qaniine buu ka qaniinay farash burush weyn baa kii Chiniiska wax ugu qorteen. Ilaahay guusha hayna siiyo. Way jabayaan nin kastoo iswaalaba waabiya hele baa la yidhi. Waqtiga wuxuu yidhi Qaasim soo gabya, wuxuu yidhi waagii caddaadaaba waa caynad gooniye, cadceed soo baxdaba noola waa ku cibro qaataaye. Arsankayeerka caawana war buu sheegay Cali oo wuxuu yidhi halkuu ku cuyubnaa cirirkii soo dhaafiya caawa waa la kala soocayaa caabud iyo gaale, caruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabatinkoodiiyo inay curado khayr lihi kacaan ciidan la arkay la arag. Ya hadeegta caruuraha la dhacay, awliyada laga cadhaysiiyey, carshigaaba laga soo aqbalay cabatinkoodii, ummaddan wuxoodii la cunay sidaa loo baabiyey. Cagta idhig waa kaa naftii kusoo cadceedsaday, wuu soo cadceedsaday oo.
Ingiriis jabiyo waxaa ku dhacay jac iyo baaruud, jac iyo baaruud baa askarkii xumaaye gaalka ahaa ku dhacay. Waa gaalo dee, nin islaami waxaa ma sameeyeen. Khayr baan idiin rajeynayaa halkaas. Guul, guul iyo goboniyo hambalyaan idiin wada soo wadiraya meelaad joogtaan iyo waqti aad ku jirtaanba. Intiina xanuunsanaysa ummadda reer Somaliland, Ilaahay xanuunka ha ka qaado meelay joogaan iyo waqti ay ku jiraanba. Inta caafimaadka qabtana caafimaadka u kordhiyo, guushaasna Ilaahay haynoo badiyo, askarigana deg deg ha inooga soo qabto. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.